Sanaag ha noolaado, Ceerigaabo ha noolaato, idinkuna noolaada. Walaalayaal, waxaannu aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa xisbi ahaan iyo wafdi ahaanba soo dhoweynta mugga iyo miisaanka leh intii aannu gobolka Sool Sanaag joognay, aanu isdhex soconnay oo dhan meel walba, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo iyo maanta beertan sidaa isugu soo baxday nuuro. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa, jasaakum Allahu khayr. Qodobka labaad, doorashaynu gelaynaa bisha 13-keeda. Waxyaalahaaynu doorashada u gelayno waxaa kow ka ah inaynu Somaliland midayno oo wixii aan calooshooda isu furrayna qalbigooda isu furro oo dalku noqdo mid keliya oo midaysan oo wax wada qabsada. Anigu murashax ahaan gaar ahaan waxaan miisaanka saarayaa gobollada Sool iyo Sanaag Bari oo muddo 28 sannadood ah aan weli qalbigooda iyo calooshooda aad ugu furray Somaliland, barhkood qaarna weli ka walaacsan yihiin ooy u qabaan dawlad gadda cid gaari dhisatay oo looga horreeyey. Waxaannu doonaynaa inay ka mid noqdaan oy taladooda iyo cududooda iyo caqligoodaba ku soo kordhiyaan. Howlaha dawladda Siilaayaa bilowday, shirar waaweyn baa laga galay, Awr Boogays baa ka mid ah, kii u dambeeyena kii Cali Khaliif kaga mid noqday Somaliland buu ahaa ee ninkii u dambeeyena aynu ku soo xidhaynay. Waayo, Somaliland jiri mayso, Somaliland noqon mayso Somaliland ay ka maqan yihiin ama ay ka cagajiidayaan Sool iyo Sanaag Bari ma soconayso. Sool iyo Sanaag Bari haddii aanay qalbiga u furin, haddaanay niyadda u qaadan, haddaanay ka howlgelin, haddaanay ku qancin distoorka, haddaanay ku qancin waxa la qabanayo, Somaliland waxbaa ka maqan. Taasaannu aaminsannahay haddaannu Kulmiye nahay. Taasaa dawladda Siinaaye ka howlgashay, taasaannu sii hirgelinaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Gobollada Sool iyo Sanaag waxaan leeyahay dadweynaha ku nool, horta sinaba dad haddii Alla yidhaahda waxbaana laga haystaa ama dawladdaa cid baanu uga maagaynaa, waar ma tihidin. Marka si walba loo eego, Soomaali idinkaa ugu badan, Soomaali idinkaa ugu qab weyn, taariikh ahaan dadkii talaqabeenkaaba ahaydeen, intaaba waa u baahan tahay Somaliland oo waa idinku rabnaa. Waxaananu doonaynaa inaad halkiinnii soo gashaan kaalintiinnii. Waxaliyo waxa ay ku xidhan tahay arrintaa lagu helayana Kulmiye ahaan intii horena waa qabannay, haddana waa qabanaynaa. Walaalayaal, haddaad reer Sanaag tihiin, waxaad tihiin magaalo weyn taariikhi ah, dad badani ku dhaqmo. Anigu haddii aan murashaxaan ku soo baxo doorashada, reer Sanaag dhex baanu ahadoo aniga waxba qof ahaan reer Sanaag wax alliya waxaa naga dhexeeyo oonu isku riixriixaynaa ma jiro. Waayo, dadka waddaga had iyo jeer waxbay kala sheegtaan oo waxbay isku riixriixaan. War dee anigu reer Sanaagu dhex baan horta idiin ahay, dhinacaa tihiinba. Weliba amaamal mikrofoonkaan hayo waxaan leeyahay, haddaan cid u burinayo amaan cid u dhagnulaanayo, Sool iyo Sanaag Bari baan dhugnuglaanaya, Sool iyo Sanaag Bari ayaan dhuglaanayaa. Waana siday tahay dhaqanku siduu yahay weey. Kow idinkaa ka ahaanaya wax laga dhegaysto. Ereygaa waxaan ugu dheeraaday waxa 28-kaa sana ay naga maqnaa oo aynu doonayna dhammaystirno ee hadda bilowhi waa arrintaa nabadgelyada inaynu soo xidhanno xadkeennii. Qodob baan ku darayaa. Dad badan baa u haysta qoladii SNM-ta ahayd ama dadka qaarkii inay necab yihiin Soomaali. Ragga Somalilaandnimada ku dheggan baan ka mid ahay. Taa micnaheedu maaha inaan Soomaali diidanahay. Soomaali baanu ku faanaynaa, Soomaali baynu nahay, walaalaynu nahay, shalay baynu mudownay, dad baynu isku xignaa, dhibaatadoodu wayna dhibaysaa, dhibaatadoodnu way dhibaynaa. Laakiin waxaynu leenahay, haddii wixii aanu wadnisay dowladda lixdankii inaga duntay, hadday hirgeli weynay, haddaynu isqaban weynay, hadday ilaa maanta 30 sannadood aynu dhibaato ku jirtaan, walaalayaal, waxaynu Soomaali ku dhisaynaa oo wax ku qabsan karaynaa iyadoo labadii Soomaaliyeed ee midoobay mid walba gaarkeeda loo soo dhiso. Warbar hadda eega, 28-kaa sannadood waxaanu lahayn waar Soomaali midnimadu way duntay, Soomaali midba gaarkeeda ha loo soo dhigo, markaasay wax istarayaan, markaasay qabsoomayaan. Walaalayaal, waa ogtiin maanta koonfur waxa ka socda. Walaalayaal, waynu u ducaynaynaa, dhibaatada lama jecelin, wixii ku dhacay waa ka xunnahay, waynu ka tacsanaynaa. 450 baa shalay ku dhintay Xamar, waa dadkeenni, waa ka damqanaynaa. Laakiin sidaan aynu nahay waxba isuma tari karno, isma qaadi karno.
Waxaynu wax u tari karaynaa Somaliland oo noqoto dowlad xore oo caalamku aqoonsan yahay oo iyagana u gubato ceelka ka soo saarta. Ilaa iyo 20, dhowr iyo 20 sanood ereygaasaan loo taagannahay. Marka loo eego Soomaaliya jecelayaa Soomaali isu geeya isu aasaasay Somaliland bay ahayd. Markii isticmaalka la eryaayey, markii Soomaaliya xor doonaysay, dadkii u guntaday, naftooda u huray, ku dhintay waxay ahaayeen Somaliland oo dhan, bari ilaa galbeed. Maanta Somaliland sidii baanay Soomaali u nimcayn, laakiin duruufaha yimid waxay noqotay xeerarka caalamkaana ma jiiri karno oo mid walba dalgaaruu noqday. Jabuuti waa dalgaara, oo Soomaaliya Itoobiya waa dalgaara, oo Soomaaliya Kenya waa dalgaara. Labadeenna israacinayn kaar baa ku dhacdo wuu inaga duntay. Marka inaynu teenni gaar u dhisno, iyagana u gurmanno innagoo Soomaali oo isjecel. War markaa hoosta laga xariiqo oo dadka odhanaya u qaadanaya rag baa wax la cararaya, wartaasi ma jirto. Tala guud baa la eegayaa. Qodobkaana waan xariiqayaa. Qodobka saddexaad, xukuumadda Siilaanyo hoggaaminaya 89 mashruuc ayay ka dhistay gobolka Sanaag iyo Baran. Waa 89 mashruuc, waa qoran yihiin, buuggoodii halkaasaa ku hayaa, mid walba halka laga dhisay wax laga qabtay. Waddada Ceerigaabaa ugu weyn, cusbitaalka Ceerigaabaa ku xiga, waxa ku xiga 77 iskuul baa ku xiga. Maalintii hore iskuulladu halkan 10 sano ka hor markii ay Kulmiya yimid 110 meelahaas ahayd, maanta waa 200 oo dhadhow. 77 iskuul oo dhexe, hoose iyo secondary baa laga dhisay. Waxaa laga qoray lix riig baa laga qoray, lix riig intaa in looga barkadana waa laga qoray. Maantana waxaa la furaya cusbitaalku u weynaayo Ceerigaabo. Qorshahaasaanu haynaayoo noo socda, waanu garanaynaa wixii qaldamayna waa saxaynaa, qorshayaal cusubna waa u haynaa dalka oo dhan iyo Sanaagba. Kulmiya wuxuu doonayaa, codkiina ka doonaya waxqabadkaa iyo qorshahaa soo socda iyo waaya araggaa. Kuma doonaya mala awaal iyo qabiil baan ahay aniga maanta halaysiiyo iyo reerka iyagaa cod doonaya, ma rabno. Reer ma hoggaamin kara dowlad, qolob ma hoggaamin karta dad. Somaliland oo isu dhan unbaa lagu socon karaa. Kulmiya taasuu higsanayaa. Somaliland oo dhanna wuxuu isleeyahay meel isku keen. Xisbiga Kulmiye waxa aasaasoo budhigo u ahaa Somaliland oo isu dhan. Waa xisbiga keliya ee markii la aasaasayey bari ilaa galbeed aasaasayaashiisu ka koobnaayeen aqoon-yahankii iyo siyaasiyiintii Somaliland, oo kow ka yahay Fagale Maxamed Saalax Muqri, oo uu laba ka yahay Siilaanyo, oo uu saddex ka yahay Cabdiraxmaan oo Cali. Somaliland labada koonayaasheeda oo dhan baa sidii baanu Somaliland u doonayaa. Maaha qabiil, maaha laba reer, maaha saddex reer, waa Somaliland oo dhan. Ninka Kulmiye ku soo biiraya ama codsiinaya Somaliland oo dhan buu ku soo biiraya. Taasaanu u haynaa inu ku wadnaa mustaqbalka iyagu. Xisbiga Kulmiye ugama jeedno kursi ku gaar oo ku deg. Walaalayaal, anigu murashaxumaha inaan kursi helo oo hebel la yidhaahdo, magac la yidhaahdo, ma ihi, kaa uma socdo. Waxaan u socdaa qadeeddii Somaliland oo intaa u soo joogay halkii ay higsanaysa inay gaadho, Soomaalida kalena wax u tarto, caalamkana wax u tarto, gobolkana wax ka tarta ayaan doonayaa. Ma doonayo meel yaroo soko, walaalayaal. Ma aha xisbi maanta kursi ku gaar ma aha. Waxaanu doonaynaa inuu noqdo xisbiga ANC oo kale, xisbiyada caalamka ee 200 sano jira ee la iska dhaxlo ee qaranka ugu horseedaan doonaynaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, reer Sanaagow, waxaanu maanta idinka codsanaynaa codkiina 13-ka, annaga oo qorshaha ku soconna, oo wixii aanu qabannay wax ku doonayna, oo qorshaha iyaga wax ku doonayna, oo aragtida aan idin sheegay wax ku doonayna. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.